Caalamka markay noqoto, waalidiintooda carruurtooda waxay weydiiyaan su'aalo maskaxdooda ku filan ama age-kooda la da' qaadaya. Waxyaabo maskaxdooda ka waaweyn lama weydiiyo carruurta yaryar. Tusaalehaan waxay weydiiyaan: sidee tahay, maxaad dareemaysaa, waxyaabo yaroo basiida. Laakiin inagu Soomaalidu waa waalidiinta keliyaata ee carruurtooda weydiiya su'aalo falsafadaysan. Falsafad hadda qofku weynaanu garanayn oo haddii filosofaradii waaweynaan la weydiin lahaa aanay ka jawaabeen. Bal su'aalahan carruurteena weydiino ilaag.
Us baan kuri xawayaanyo, maxaad looyeysaa? Maxaad looyeysaa? Sheeg.
Subxaan Allah, maxaa looyaya? Maxaa looyaya? Adaa bay dilaya binadalkan adigu.
Waraa club iyo waxaa aqlaaq xumaad keentada bas oo
Soo kale isagu su'aasha weydiiyay, maxaad looyeysaa? Laa ilaaha illa Allah.
Laga aamuso xawayaan yo bilaqlaaqdi.
Halo, yani waalidiinta Soomaalidu waa waalidiinta keliyaata ee carruurtooda iyagoo dilayo, garaacaya, usha la dhacaya ku dhahda: "Maxaad looyeysaa?" Dee muxuu looyay isagoo dilayaba? Yani inaad dishaa ceeb maaha oo toosiso ood ul yar la dhacdo aan waxba yeelaynin ama naafaynaynin, laakiin su-aashaad weydiinaysaa falsafada. Muxuu lahaa Cali bin Abi Taalib? Sida idinka aabbayaashiin idiin rabeeyeen ama idiin soo barbaariyeen, carruurtiina ha u barbaarinina, waayo oo ha u tarbiyadaynina, waayo iyagu waxay dhasheen seven aan sevenkii ahayn iyo waqti aan waqtigiinii ahayn. Innaga waalidiinteenna inta ugu badan waxyaabaha isticmaalaan waa tarbiyad hore weeyaan oo waqti hore ah. Ku yarba wuxuu yidhi: "Aabbahayba beentay baray," buriyo hooyadii. War sidee waalidiintaadu beentii ku bareen? Wuxuu yidhi: "Markaan wax soo sameeyo, aan dembi soo geysta ama fal yaroo carruurnimo iga soo dhaceen, guriga imaado, waxay ku odhan jiray waalidiintaydu: 'Runta sheeg, cidna waxba kuguma samayso, laguma dilaya.' Markaan runta sheegana way garaacayeen buur baakinkay dhigayeen." Intaa wixii ka dambeysay, ilmi yaraa markaad ku tiraahdo "Runta sheeg, kuma dilayno, waxba kuguma samayno," uu runta kuu sheegay disho, hadhow tole been buu kuu sheegaya. Beentaasuu kugula soconayaa ilaa weligiina beenaalahaasuu ahaanaya. Yani tarbiyadda simple meel yar dhow baad ka soo qaadan kartaa. Inantaada imika hadaad istaado si shaaha loo kariya bar, bal ka war hadaad samuurad intaad soo qaadato, qalinkii soo qaadato, killigii aad sawirto, shaahina gooni u sawirto, nusrada sonkorana gooni u sawirto, majarafadii dhuxulana gooni u sawirto, waxaas ilmaha yar wuu ku eegaya un waxba garan maayo. Laakiin inantaada yar markaad soo kaxayso, eed madakha geyso, eed killigii u soo qaadato si practical ah, eed sonkorta yar ku shubto, ku tira sanaa bal la odhanaya, si ilmihi yar u fahmaya, waxbuu kaa qaadanaya. Ilmaha yar simple baad wax u fahansiin kartaa. Innaga Soomaalida mataqaanaa, caalamka marka la joogo ilmaha yar la tarbiyadaynayo, waalidku waxay ku dhahdaan ilmaha yar: wadan dhan baad bedeli kartaa, ummad baad hanuunin kartaa, madaxweynaad noqon kartaa, ilmaha yar waxbaad soo saari kartaa, ikhtiraaci kartaa. Waa sababtay diyaaradaha iyo maraakiibta iyo warshadaha u soo saaraan carruurtooda ikhtiraaca, wax walba ay samaynayaan dadkoodu. Innaga waalidku muxuu ku odhanaya? Ma jiro waalid Soomaaliya maanta ku odhanaya meel baad gaari kartaa amaba ummad baad bedeli kartaa. Waxbarashadaad waxay tala ka yaqaanaan: waxbarashada haddaad dhamaysan weydo, xabagtaad meelaha iga cabbiyo saaqi baad noqon, haddaad dhamaysatana mustaqbal baad yeelano, naftaadaad ku filaaniyo ummadda. Laakiin qofku odhanaya meel baad gaari waa hanjabaadu, waa hanjabaadu. Yacni ilmaha yar markaad doonayso inuu ku anfaco if iyo aakhiraba, ilmaha yar waa la baraa, waxbaa la baraa, waa lala saaxiibaa. Aabbiyo halka ku qayle daaradda ilmihiisa ku dhowr salaada taga, adiga miyaanay ku wajibin adiga halkan fadhiya ilmaha yar diraya? Bal adu tarbiyadaada eeg adigu. Ilmaha yar waalidku markuu doonayo inuu wax ka qaato ilmaha yar, ilmaha yar waa lala saaxiiba. Haddaad guriga markaad soo gasho ilmaha yar uu kaa carar, ka war oo uu kaa firdhado ama uu kaa baqdo, dictator ku noqoto Hitler. Markaad guriga saa usoo gasho, "Salaamu calaykum" markaad tiri, cidna kaa qaadi weydo, maca jaariyaddu madakha el kaga laabto, maxaad waalid ku tahay markaa? Ma malag baad guriga ka tahay mise waalid baad ka tahay? Waalidku waa kii naxariista badnaa, awlaaddiisa kusoo cararaysay, su'aalo weydiinayay, dhex fadhiisanayay, mid walba waxa ka xun toosinayay, si yaroo qurux badan wax ugu sheegayay, agekooda iyo waqtigooda la jaan qaadayay. Ilmaha yar markaasaad kasban kartaa. Bal neefka xoolaha eeg. Neefka xoolaha haddaad 3 cisho wax siisa, maalin afraad kugu soo cararayo. Laakiin haddaad neefka haamada goysad ku tumato, maalinta dambe markuu saa ku arku si ka dambe kala baxda isagoo wax cunaya, waana xayawaan bila caqli. Maxaad ilmihi yaraa u malayni? Dhibtiisa ilmaha yar markuu kuu sheegan kari waayo, aad mar walba yani dusha aad cadaadis ku samayso, ilmaha yar wuxuu noqonayaa qof bilaa naxariis isna noqonaya. Hadhow isna saas unba carruurtiisa uu la sii dhaqmaya. Marka waalid ma aha inaan tarbiyadda ku barayo oo aan tarbiyadda kaaga aqoon roonay, laakiin waxaan ku barayaa sidee ilmaha yar loo tarbiyadeeya. Waayo waqtigaynu joognaa waa waqti aad u adag. Waqtiyadii hore reer guuraaga la ahaa maaha. Tarbiyad haddaanad waqtiga cusub la jaan qaadsiinin, oonad ilmahaaga yar fahmin duruuftuu maraya iyo waqtiga uu ku nool yahay iyo maskaxdiisu halkay taagan tahay, weligii iyo alihii ilmaha yar waxba kaama qaadanayo. Carruurteena aan ilaalino, si fiicanna waxaan u fahansiino. Qodobka ugu dambeeyaan waalidiinta kaga tegaya wuxuu yahay, wasalaamu calaykum.
Wadadii xadgudub caqabaad ilqari hada laysla dhacay, xaji laysla dhacay. Waa xubin maroorto.
Lagu yimi.